Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha bulshada, Xildhibaan Maxamed Khadar iyo dhammaanba 82-ka xildhibaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada, boqorrada, garaadada, marti sharafta, mudanta iyo xubnaha dowladda ee faraha badan ilaa heer gobol, ilaa heer qaran, ilaa heer degmo, maayarkii hore iyo mudanta aanan halkan ka tirin karin ee faraha badan ee ah mudantii qarankani uu lahaa ee wasiirka arrimaha guduhu maanta uu halkan ku casuumay, intaynala joogta iyo intaynaga maqanba aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa, waana u mahad celinaya. Mahad Ilaahay kadib, mahad Ilaahay kadib, waxaan runtii u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo maanta halkan hadhimo sharafeedka inoogu sameeyey, una sameeyey dhammaanba xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaan golaha wakiilada iyo marti sharafta iyo mudanta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale oo runtii hambalyeynaya guddoonkii shalay inoo dhacay oo ahaa anoo uga mahad celinaya dhammaanba 82-ka xubnood ee golaha wakiilada, tartan hufan oo xalaal ah oo waxa weeyaan raggii laga helayna si gobonnimo ah oo qarannimo ah ay u hadiyeeyeen, raggii helayna Yaasiin Faratoon na si qarannimo ah oo gobonnimo ah oo Soomaalinimo ah oo aan kala hadh lahayn ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, nin farta isaga iyo codka iska leh iyo nimaan codka lahayniba ay ugu codeeyeen oo ay runtii ku tahniyadeeyeen. Taana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dhammaan howlwadeennadii intaaba howlaha waday iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Anigu halkan kelmadda aan ku lahaa waxa weeye, waxaa hoggaamin doona xoghayaha soo dhoweynta iyo mahadcelinta ayaan runtii halkan ku leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada saxaafadda oo ah ragga ugu hawl badan. Waxaa kale oo runtii miisuun baan mala arkayay wasiirkii ugu tunka weynaaye waxa weeyaan Saleebaan Koore, mujaahidkii baa halkaa iga muuqda. Hadday jiraan wasiirro kale oo jooga iyo mudan kale oo aan ka tegin, waa inta aanay indhahaygu qaban ee waxa weeyaan iyaguna salaanta iyo sharafta iyo mudnaanta way leeyihiin. Waxaan runtii kaga baxayaa waan u mahad celinayaa saxaafadda oo hawsha ugu badan qabta. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan leeyahay dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland waa guul. Golaha sidaa loo fadhiyo Somaliland ay ugu dhan tahay ayaa taladeeda iyo qarannimadeeda iyo mustaqbalkeeda iyo midnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo wax wada lahaanshaheeda iyo wada daaficeeda uu runtii.